Arrintaa inantaa waxaa lagu sameeyey cunsuriyad dhab ah baa lagu sameeyey.
Maayirku dhowaan uu hadlay, cabashada inantan uu ka hadlay. Waxa uu sheegay in muddada 7da sana ee ay ka shaqaynaysay dekedda, shirkaddaas DP la shaqaynaysay, uu meesha ku ilaalinayay isagu.
Inantaa waxaa laga galay cuqubo dhab ah. Marka inaa meel isu sheegay, wuu la hadlo, annagaa goobjoog ahayn.
Waxaa jiray shirkad la yidhaha Riyaan oo inan reer Boorama ay leedahay, dhowaan warbaahinta ka hadashay, cabasho muujisay, sheegtay in maayirka Berbera uu dhibaatooyin u geystay una diidan yahay inay dekedda Berbera ka shaqaysato. Bal Axmedow, arrinta inantaasi maxaad ka ogtahay?
Arrintaa xogagaal buura baanu ahay. Arrintaa inantaa waxaa lagu sameeyey cunsuriyad dhab ah baa lagu sameeyey. Waxa weeyaan shirkadda Riyaan waxay ka heshay oo ay kontraad ka qaadatay shirkadda leedahay DP World. Basas bay lahayd, basaskaasi shaqaalaha ayay qaadaan oo iguraan. Basaskaas shirkaddaasi kambaniga DP World la dhahdaa dekadda la wareegay ayay kontraadkaa ka heshay. Way u shaqaynaysay, muddo dheer bay u shaqaynaysay shirkadda. Dee kontraadada caalamku way galaan oo waa la galaa. Marka uu kontraadku ka dhammaadana ama waa loo jiriiriyaa ama tartan baa lala galaa oo tartan baa lagaga helaa. Meelaynu maqalay oo la yidhi tartan baa lagaga helay oo idinka waa laydinka guulaysto, shirkaddaa kalea ku guulaysatay, ma jirto. Totally xildhibaanadii ugu waaweynaa Berbera oo qaar hore iyo qaar dambeba ay ku jiraan, kuwii hore iyo kuwa dambeba ay ku jiraan, ganacsatadii ugu waaweyneyd, maxaan ku dhahdaayey, guddoomiyeyaashii baananka yacniga ayaa duulaan caadiya ku soo qaaday. Shirkad bay samaysteen, shirkaddaasay yidhaahdeen shirkad iskaashato la yidhaahdo Akram ayaanu samaysannay, iyaduun baana gelaysaa, lana la tartami maayo. Waa wax dunida ka madnooca. Shirkaddii DP oo loo watan kulahaa haddii waxbaa la kala iibsaday. Shirkaddii DP Worldna amarkoodii bay fulinaysaa, kii ay iyagu lahaayeen ayay fulinaysaa. Marka waxa weeyaan dee ayaan darooyinka ka jira bay ka mid tahay magaalada. Inantaa waxa weeyaan waxaan arkayay rag hadlaayay shalayto oo lahaa.
Intaynaan u gelin, Axmedow, nimankaa iyo dadkaa hadlay, waa la cunsuriyeeyey baa tidhi inantaa ganacsatada ah. Sidee loo cunsuriyey markaa haddii la yidhi 7 sannadood bay ka shaqaysanaysay oo shirkadda contract kula shaqaynaysay, contractgii baa dhammaaday, shirkado kale, shirkadda Akram oo iskaashataha kusoo biirto, hala ka dhex tartartata doontaa guulaysatabe, sidee loo cunsuriyey markaa?
Lama odhan ha tartanto, lama odhan ha tartanto. Waxaa la yidhi annagu aanu ku maamulno ee kaale nagu soo biir, annaga naga midno. Haddii la yidhahda aanu kula tartanno, waa ka ay diyaarka u tahay, ay doonaysay leedahay ha layla tartamo, ha laygaba hele. Laakiin waa la diiday. Taasoo waxay ahayd lagula tartami maysid, sida halkan lagula tartami maysid, liisanna maba lihid. Inantaa 7da sannadood shaqaynaysay ee shirkadda caalamiga u shaqaynaysay ee liisankii howlaha guud iyo kii ganacsiga iyo kii yacniga intii brosayskii dowladeedba haysataa, waxaa la yidhi waxaasoo dhan waxaa ka awood weyn liisanka uu maayarku bixiyo. Marka liisankii maayarka maadaama aanad haysanin.
Yaa odhanaya markaa?
Shirkaddii oo uu maayarkuna sheerka ugu badan leeyahay. Dee ninka fulinaya waa maayarkii degmada Berbera.
Shirkaddu markaa ma Akram kan baa?
Shirkad Akrab la yidhaahdo oo uu maayarku ka mid yahay oo gudoomi yacniga waa laysu inantaa waxaa laga galay cuqubo dhab ah. Marka inaa meel isu sheegay soo baad garan. Mana aha markii koowaad ee weerarka lagu soo qaado. Ilaa 7daa sannadood mar shicib ku soo qaado yidhahdaan basaska haddaanad wax naga siinin waanu ma shaqaysanaysid, oo basas loogu daro oo loogu daro, yacniga iyadoo reernimo la dugsanayo oo ay basas ugu daraan, oo haddana yacniga dowladda maayarku laba goor oo hore ayuu taarget gareeyey. Mar saddex goor oo hore ayaan anigu goobjoog ahaa. Mar odayaal baa Burco ka yimi, Hargeysa ka yimi, Berbere la isugu yimi, waraaqa loo qoray DP World.
Markii u dambeysay xafiiska maayarka ayaanu isugu tagnay, annagoo 50 qofa ayaanu isugu tagnay. Maayarku isaga oo fulinaya awoodda nimankan oo uu dee ka mid yahay wuxuu yidhi: "Anigu sharci waxaan u hayaa shirkaddaa iskaashatadaa Akrab la yidhahdo ayaan sharci ku hayaa, adiga sharci kuma hayo." Shirkaddaa shaqaynaysay aan weli kontaraatka ka dhammaanin, waxa weeyaan iminka muddo iminka 6 bilood, 7 bilood meelaha ka hor.
Goobjoog baad ahayd?
Goobjoog baan ahaa, waan fadhiyey. Inantii markay garnaqsatay ee ay soo daadisay, miiska ku soo daadisay waraaqihii uu qoray ee uu hore DP World lagu qoray ee labada goor ee marna sharcigu u hiiliyey, marna labada goorba sharcigu u hiiliyey, waraaqihii uu qoray markuu miiska ku soo daadiyey, "Waad xidhantahay," buu yidhi. Keligeed baa wax dumar lagu jiray.
Maayarka odhanaya.
"Waad xidhantahay," buu yidhi. Askari wuu xidhantay inantaasi. Laba xildhibaan oo Ilaahay khayr badan ha siiyee golihiisa deegaanka ka mida, oo midna la yidhaahdo Cali Cabdidheere, midna la yidhaahdo Maxamed Xaaji Maxamuud, ayaa yidhi: "50 qof baynu naho, inan qura inagu jirto, inanta la xidhi maayo." Walaana la xidhayn oo ku dhaartay oo yidhi la xidhi maayo. Waa markay garnaqsatay ee waraaqihii miiska soo daadisay, tuu berigii hore qoray iyo tii uu markii dambe qoray iyo uu waraaqihii miiska dhigay, ay garnaqsatay inantaasi, wuxuu ihi xidha.
Marka yuu qoray maayarka waraaqaha?
DP World.
In laga
oo la leeyahay maba geli karto. Haa, isaga iyo barasaabku ay ku saxeexayeen, leeyahay maba geli karto.
Iyadoo kontraagina u shaqaynayo.
iyadoo Kontraadkii u shaqaynaya la yidhi ma geli karto, shirkadaasi ma shaqaynayso.
Markay soo bandhigtay buu leeyahay hala xidho.
Markii ay waraaqihii keentay lahayd waraaqahaa ma qorto, taa ma qorto, taa ma qorto, wuxuu ihi xidha. Waxaan arkayay isagoo le maalin lamaan hadlin. Maayarku isagoo le maalin lamaan hadlin, wuu la hadlay, wuu la hadlo. Annagaa goobjoog ahayn oo goobjoog ahayn oo togno waaba xidhi gaadhay. Waxaan arkayay kaar kale oo lahaa 7 sannadood bay maalaysay. Haddii muxuu waayo 7-daa sannadood lalama hadlin, waa lala hadlay. Saddex goor baa la weeraray oo power dowladeed lagu weeraray iyo baayer iyo power guddoomiyenimo. Magaalada intii ugu sarreysay baa ayaana wadata shirkaddan.
Niman ganacsato iyo sidoo kale odayaal iyo u badnaa oo shalay iyo inanta u jawaabayay, inantaa shirkadda Riyaan leh oo reer Berbera ah, iyaga hadalkooda waxay sheegeen in muddo 7 sana ay ka dhul sugayeen kontragaas uu socday, iyagoo dadkii deegaankaa aanay faragelinin, sugayeen inta kontaraagu dhammaanayo. Iminkana ay doonayaan in la tartamaan. Doodooda noocaasa, Axmed, iyaga maxaa meel xaq u lahayn?
Way fiican tahay adaro, aad bay u wanaagsan tahay, laakiin waxaan ka odhay horta 7-da sannadoodba ka taasaa lagaga taagnaa. Ninka kule 7 sannadood ayaan ciidan la hadlin, toddobadaba halkaasaa lagaga taagnaa. Aniga kuuri marna shicib baa weerarayey oo lahaa haddaydaan basaska wax naga siinin ma gelaysaan, oo loogu daraayo, maalinba mid lagu daraayo, maalinba laba lagu daraayo, maalinba saddex lagu daraayo. Waaye maamul ahaana aniga kule laba gooro horaa la weeraro, labadaba sharcigaa ka hiiliyey, sharcigii ay haysteen ayaa u hiiliyey. Markii saddexaad ee u dambeysay oo imika 7 bilood laga joogo, xilliyadan aan ka sheekaynaya hore waxa weeyaan 5 sannadood maayirnimadiisii hore ayaa qaar ka mid yihiin, soo maad garanay. Xilligan imika ee u dambeysay waxa ayaa la sameeyey shirkaddan la yidhahda Akram. May samaysayn hore, umay samaysnayn. Markii tallaabo ee sharcigu mar walba ka hiiliyey baa la yidhi aynu shirkad samayno. Markaasay shirkaddan la sameeyey, shirkadda Akrab la yidhahdo. Waxaan arkayay ninaanu ilmaadeernahay oo la yidhaahdo Ibraahim Dhagacarmo oo shalay la soo kiciyey. Ibraahim maalin dhaweyd baa lagu macaaneeyey oo la yidhi ka mid noqo shirkaddan isku reerkaa, kaalay oo ka mid noqo. Wixii hadlayay dee shaqaalihii dowladda hoose ahaayeen marka laga reebo Ibraahim Dhagcarmo oo dee isba dowladda hoose ah. Shalay baa lagu daray oo la yidhi war maxaynu yeelaa, war bal midaynu ku macaanayno aynu ku darro. Shalaa lagu macaaneeyey. Markaa waxaan leeyahay Ibraahimow, shalaytaa lagugu macaaneeyey, dulmigu wuu kaa horreeyey. Dulmiga lama taageere, ha taageerin dulmiga, iska ka gabbo intaad ka gabban karto.
Maayirku dhowaan wuu hadlay, cabashada inantan uu ka hadlay.
Waxa uu sheegay in muddada 7da sana ee ay ka shaqaynaysay dekedda shirkaddaasi DP World la shaqaynaysay uu meesha ku ilaalinayay isagu.
7da sannadood ba weerar buu ku ahaa. Goobjoog baan ahaa anigu. Markay odayaashu Burco ka yimaadeenna, dee kii la fadhiyey baan ahaa ee aanu Alloore aanu isugu nimayn, hudheelka la idhaahdo Alloore. Alloore aanu isugu nimi anagoo badan, inkastoo maalintaa dafiray oo uu yidhi waraaqdaa maan qorin, mana ogeyn, qaabkaana may ahayn, sidaasay ahayd. Waxa weeyaan dee goobjoog baan ahaa, waan fadhiyey. Maalinta dambe odayaashu Hargeysihii Burcaba ka yimaadeenna goobjoog baan ahaa. Maalintan u dambeysay aan kulahaa, aan kuleeyahay xidha buu yidhina, goobjoog baan ahaa. Intaba goobjoog baan ahaa, mar walba odayaashaan la socday.
Marka odayaashan Burco ka imanaya, inantu waxay ognahay reer Boorama tahay, maxaa odayaashan Burco ka keenaya?
Odayaasha Burco ka imanaya waxa weeyaan dee inanta waxaa qaba ina yaroo reer Burco ah oo dhallinyaraa baa inanta qaba. Marka waxa weeyaan dee Boorama iyo Burcaba waa laga imanaya.
Si arrinta loo xaliyo amba
Haa, si arrinta bal waxaa jira loo soo ogaado.